Si aan wax uga soo ogaano xaaladda badquusayaasha ka ganacsada aargoosatada ee ku sugan xeebta Kulu Puntland ayaa waxaan ka safarnay magaalada Garacad ilaa 12 kiiloomitir dhanka jihada waqooyi bari Garacad ka xigta. Xilligan aan ku soo beeganay ayaa ah xilli dabaylo xooggan ay ka dhacayaan xeebta, taasoo badquusayaasha u saamixi weyday in ay shaqadooda qabsadaan. Haddaba, si aan wax uga ogaano xaaladooda guud badquusayaasha ka ganacsada aargoosatada, sida ay u quusaan iyo caqabadaha la soo darsa xilliyada ay shaqada ku jiraan, ayaa waxaan waraysi kala yeelanay mid ka mid ah badquusayaasha xeebta Kulu Puntland ee dalka Soomaaliya.
Badda horta subaxdii goortaan waxaan galnaa aan quraacano aduu 1 sac ilaa 2 sac. Saxiimad baan qaadanaa, haamahaasaan ku quusnaa. Alxamdulilah, badda markii aan isdiyaarino oo qalabkaan aan xirxirano, waxaan ku jirnaa hoosa dhuuxa 1 sac. Calaa qof wuxuu ku maqnaadaa 1 sac. 1 sac waa 60 daqiiqo, 60 daqiiq bay ku dhammaataa haanta. Waxaan raadinaa argoosto ama kaambe. Soomaalida laba af ay u isticmaashaa argoosato, annaga reer koonfur ahaan baa dhahna, laakiin gobolkan Mudug iyo Bari waxaa laga yidhahdaa kaambe. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, annaga kaambaan doonnaa, shaqadayna waa kaambe, kalluunka ma qabano. Marka midda kale, kaambaha meesha aan ka doon jiray ee qararka meesha uu geli jiray, qararkii waxaa yidhi bahal fiyooro la yidhahdo, fiyoorina waa baaba, maraakiib iyo balaayi oo meel ay yimid aan la aqoon baa jiiday. Dhulkii wuxuu noqday ba waa meel caada oo xasiig ah buu noqday. Fiyoorihii dhan waa la baabi'iyey, waa baaba. Laakiin waxaa caqabad noo ah waxaasoo ma garanaysa oo meeshii annaga irsaaqada aan ka doonanaynin oo maraakiib leh oo doon leh oo meeshii annaga aan ka shaqayn lahayn oo irsaaqada aan ka doonanayn baaba qararkii wixii naga baabi'iyey. Laakiin annaga saacaddaas markii shaqadayn aan ku jirno, wax cawaaqib ah oo aan la kulano Ilaahay abuurtay ma jiro. Waa ka ile waxaan waa shaqadayni ile wax adiga hadda ile qof waa bini aadan, waa nafle, wax adiga luwaax iyo waxaasoo adiga macnaa waxaasna Ilaaha qoray. Laakiin alxamdulilah, hadda 25 sana baddaan ka shaqaynaya, weli waxad aniga nafteyda oo aan riski geliyey weli maanan arag.
Aargoosatada wakhtiga aad badda ka soo saartaan ama aad soo heshaan, xageebaad u iibgeysaan?
Argoostada goorta badda aan ka soo saarno waana la ka miisamaa, waa la qalaa, waa la cadgareeyaa, nad baa la yidhahdaa, cad qolofta waa laga reebaa. Le annaga dad baan u shaqaynaa, Xareeda Jaamac Islaan la yidhahdaa u shaqaynaa, Dubay waa loo dhoofiyaa. Goortii laba oo la qalo la nadgareeyo, bac baa la geliyaa, talaagad baa lagu guraa, waa la keediyaa. Talaagad goorta ay buuxsanto waa la dhoofiyaa, Boosaasaa loo qaadaa, garoonka Boosaasaa laga dhoofiyaa.
Kalluumaysatada qaarkood iyagna waxa ay noo sheegaan inay badda ay soo galaan maraakiibta Iiraan. Idinka kuwaasi waxaa dhibaataa ma idinku hayaan?
Dooyaha Iiraan annaga horta waa naga fog yihiin, laakiin annaga waxaa cawaaqib nagu haya maraakiibtan oo qoladan ay wadato indhiyarta ah. Hadda dooyaha Iiraanka kalluun bay ay gaataan, qararkan kalluunka ay gaataan ayaga waxay aad ay u jecel yihiin kalluunka sabeeya, si taraaqadoo kale, si tawadiinka oo kale, kalluunka sabeeya la dhahaa. Laakiin kalluun qareedka waxa baabi'iyey waa maraakiibta indhiyarta ay wadato. Waxaa weye waxay wataan bahal jariif waaweynoo horaha wuxuu ku wataa biro oo ma garanaysaa oo shabaagta ka horeeyo oo qararka baabi'inayo. Marka xilligan oo kale ay tahana waxay soo galaan gufka, waa meeshii annaga aan ka qaraawanayna, ilaa hal meel oo kale, laba meel oo kale bay noo yimaadaan. Meeshana waa annaga meesha aan ka qaraawino.
Cimiladu way bedelan tahay oo waadinkan berigaas ka fadhiya baddana dabaylo jira daraaddeed uma galaysaan. Dabayshan wajiinaha hadda socota ee idiin suuro gelin weyday inaad maalmahan badda gashaan, muddo intee dhan bay socotaa wakhtiga ay timaado?
Dabeesha wajiinaha rasmiga horta waa bil, wajiinaha bil xiran wey. Laakiin hadda annaga waxaan u aragnaa maadaama waxaan shaqadayna yihiin oo muddo badda aan agtaaganahay, dabeeshaan hadda dabeel wajiina ma aha. Dabeeshaan waa dabeel xagga rabbaana ka timi oo kasoo hormartay wajiinaha. Laakiin wajiina had weli waa noo dambeeyaa, bisha kuwaad sanadka cusub 2023 weli wey lama gaarin, waa sugeynaa. Laakiin tan waa dabeel wajiina aan oran karna maha.
Dadkayna daawanaya bal sida ay u fahmaan qalabkan aad adeegsataan u sharax. Hadda aad tan haddii aan soo qabanno maxay tahay?
Kan waa dhawarkii, dhawar wey ama beel. Diyaaradda markaad fuulays beel baa xirtaa soo maha? Waa beelkii bahalka haantaa lagu xirtaa, saasaa lagu xirtaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kaa, saasaa loo xiraa, saasaa la yidhaahdaa. Kan waa bookalihii oo goortaad quusto afkaa ku qabsan leedaa, isticmaal leedo, naqaska ku siin lahaa. Waa kaa, saasaa la yidhaahdaa, saasaa loo xiraa. Waa kaa, wax walba takhasus bay leeyihiin, ilaa qofoo qof ihdaa ma garan karo. Annaga goortaan barinayna shaqadan dhibaatay nagu ahayd. Wax boombaraha quusadiisa waxaa ka muhiimsan isku xiridiis. Mar isku xiridiis haddaa baratid, bes wey, active baa tahay. Waa kaa, bahalkaas afkaa lagu qabsadaa. Kan waa ukuyaalkii, kan ukuyaalkii weeye oo isticmaal laheyd. Saasaa leedahay, saasaa leedahay. Tan waxaa lagu isticmaalaa markuu geesgees yahay, ile markaa bombala is yahay. Waa ku raaracdaa bombala, marka kana afka ku qabsanaysaa, saasaa afka ku qabsanaysaa. Kawahan waa xiranaysaa. Kawahan waa kawihii badda. Waa kaa, dawaashii weeye. Waa kaa, waa ku dabaalanaysaa, labada cawood baa ku xiranaysaa. Waa kaa, ahaanta saasaa loo xirtaa. Waa ka, ilaa hadda berri baa joogaa, waa fadhiyaa, mogtahay. Saasaad leedahay, saasaad leedahay, saasaad leedahay, saasaad leedahay, waa xiranaysa. Ilaa markaas baddaa ku jirtaa, biyaa ku jirta, had berri aan joogaa, mogtahay.
Hagaag, waxaad tihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee baddaas aqoondaroorigooda ka raadsanaya maalin walba oo gudaha ugu jira. Dowladda federaalka iyo hadday tahay tan Puntlandba, maxaad ka codsan lahaydeen ama halkan aad fariin uga diraysaa?
Badda ummadda ku nool oo ka shaqaysata iyo ummadda berriga ku nool oo ka shaqaysata, waxaa u badan ummadda ka shaqaysata badda. Ummadda berrigii joogto waxay bad laga soo saaro bay ku nool yihiin. Waxii bad laga helo magaala lala tegaya, gurya lagu dhisnaya, adduunyaa lagu qabsanaya, laakiin adduunyadu waxay ku tiirsan tahay badda iyo mii. Marka waxaan baaqu ugu dirayaa madaxweynaha gobolka Bari, Saciid Cabdulaahi Deni. Deni, adigana waxaa weeye gobolkan aduu mas-uulkaa saaran yahay. Alxamdulilah, wax dhibaataya kuma qabno, amnaan ku haysanaa. Haddaad doonto waddadaad seexanaysaa, wax amna la yidhaaho, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anugu gobolka Bari kuma dhalan, waxaan ku dhashay Shabeellaha Hoos, gaar ahaan magaalada Markacadey min Awsmaan, balse halkaan waxaan joogaa, waxaan imid 98-dii, 98-dii ilaa haddeer wax laga maraan kulle xisaabteeda waa garanaysaa. Alxamdulilah, weligay intaas waxaa igu dhalatay 11 caruura igu dhalatay gobolka Bari. Baargaal waa kasoo shaqeeyey, Xaafuun waa kasoo shaqeeyey, Beer Madow waa kasoo shaqeeyey, Bandarbayla, Dhalembaar, Kulule, Suuj, Garmaal, Gabac, Mareeya, meel aan soo maran male. Weligay wax dhibaata aan la kulmay shacbiyadda ku nool waa maasha Allah. Gobolka Bari dadka ku nool iyo meesha aan ka nimid isku nidaam ma ah, isku dhaqan ma. Soomaalida waa Soomaali, laakiin isku dabeecad, maasha Allah, xashaa kulillah.